Qoladan mucaaradka aan yar kaftana xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen. Saddexdeenaba kuma faani karo. Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya xisbiga mucaaradka. Iyaga waxoodu waa wada soxo, may dhahaan waxbaa naga dhacay. Waxay dhahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee aan sharci haysan. War guddoomiyaha 30 sano ku dhowaad aan cidi bedelinow, talow adigu waar anaaba qiil hayste, qiil guurtaa war haystaaye. Guddoomiyaha Waddani waa la doortay dhowaan oo isaga waqtigiisii badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore baarlamaanka, guddoomiyaha hore Waddani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegaya waqti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu imaagaabo sharci ma haysatid, war bal caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno, doorashooyinkii cagtaynu saareen, dhaqaalaheena dalkeena waa la socotaa, duruufaha jirana waa la socotaa. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo, ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore, dhaqaalaha aynu doorashada tartanka u gelayno waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ilan dhaqaalaha dalka waynu ognahay, dee ka qayb qaata, ka qayb qaata. Wixii qaranku noo dhibi waanu haynaa, nala xisaabtama. Baarlamaanka oo idinkaa tii dhigta qaybiye, wixii aad u dhigteen eed meel u goyseen tii arrintaasi waa doorashooyinka, waana laga hayaa. Kuwii aanu dadaal ku helna waa ku daraynaa, laakiin dee haddaydaa waxba noo dhiibin lacag doorashada wada qabta baasha, dee waanu ku tartamaynaa ee soo diyaar garoobaan leeyahay taana.